Assalaamu calaykum. Waxaan in badan maqalnaa ereyada dunida saddexaad, dunida labaad iyo dunida koowaad. Waxaa laga yaabaa inaad fikrad guud ka yar haysato dunida saddexaad iyo kala qaybintaas aan maqalno, laakiin aad isweydiinayso maxaa laga wadaa. Maanta waxaan kala furfuraynaa oo aan boolbool u kala dhigaynaa waxa laga wada ereyadaas. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan kadib inaad si fiican u fahmi doonto micnaha saddexdaas duni ee kala duwan. Inta aanan u gudbin faahfaahinta dheeraadka, aan sheegno qodobkan muhiimka ee ku saabsan mawduuceenna si aan u fahanno. Wixii ka dambeeyay dagaalkii labaad ee adduunka ee dhammaaday 1945-tii, waxaa dilaacay dagaal loogu magacdaray dagaalkii qaboobaa, oo ah dagaal aan xabada toosa la isku ridaynin, oo ah siyaasad, dhaqaale iyo isxulafaysi, una dhexeeyey awoodihii dagaalkii labaad ee adduunka ku guulaystay oo u kala baxay shuuciyaddii ama hantiwadaaggii midowga Suufiyeedka hoggaanka u hayay iyo waddamadii galbeedka sida Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo wixii soo raaco. Haddaba labadaas qaybood ee ishayey ee ra'simaaliga galbeedka iyo hantiwadaagga shuuciga ayaa lagu kala magacaabi jiray dunida koowaad oo loola jeedo galbeedka iyo dunida labaad oo loola jeedo waddamada hantiwadaagga sida Suufiyeedka, Shiinaha iyo wixii ku fikira. Ereyga markii hore dhaqaale iyo horumar shaqo kuma lahayn. Wakhtigaas ma jirin wax lagu magacaabo dunida saddexaad. Haddaba dhaqaalayahan Faransiis oo lagu magacaabo Alfred Sauvy ayaa yidhi, anigu warkaaniguma socdo, maqalnay duni koowaad iyo duni labaad, waa inay jirto duni saddexaad oo ah waddamada aanan ka tirsanayn ra'simaaliyadda galbeedka ee Waqooyiga Ameerika, Yurubta Galbeed, Austraaliya, Jabaan iyo South Africa. Sidoo kalena aan ka tirsanayn waddamada hantiwadaagga shuuciga sida Midowgii Suufiyeedka, Shiinaha iyo Yurubta Bari. 1952 ayaa markii ugu horraysay la adeegsaday ereyga dunida saddexaad oo markaas loola jeeday waddamada aanan ka tirsanayn sidaan soo sheegnay labadii awoodood ee galbeedka iyo shuucigii Suufiyeedka. Intaas markaan ka soo gudubno, aan u imaanno micnaha maanta loola jeedo dunida saddexaad. Dunida saddexaad waxaa loola jeedaa dowlado dhaqaale ahaan hooseeyo kana jirta xaalad dambayna dhinacyada nolosha kala duwan. Qodobadan soo socda ayaa dunida saddexaad lagu sumadaa ama lagu yaqaanaa dhinaca bulshada. Tirada dadkoo aad u badan ama si xawle u korayso ayadoo ayna jirin khidado loo dejiyey jiilka dhalanayo. Tayaxumada nolosha, arrimo la xiriira caafimaad la'aanta, faafidda cudurrada, faqriga, umminimada iyo jahliga. Barakaca gudaha, taasoo loola jeedo dadka miyiga iyo tuulooyinka ka imaanayo ee magaalooyinka ku soo qulqulayo ayagoo raadinaya shaqooyin iyo nolol ka wanaagsan tii ay ka imaadeen. Dhoofinta wax soo saarka cayriinka, ma jiraan warshado lagu sameeyo dalagga iyo khayraadka ay haystaan. Aan raacinno, dunida saddexaad waa dowladaha aanan ka faa'iidaysanin kacdoonkii warshadaha. Ma jirto isku filnaan dhinaca qutul daruuriga, maalgashi dhinaca warshadahana ma jiro. Sidoo kale deynta faraha badan ee lagu leeyahay, taasoo saamayn xun ku yeelanayso jiilalka soo socda iyo mustaqbalka dowladdaas. Dunida saddexaad waa inta badan waddamada Afrika markii koonfurta Afrika laga reebo oo ku xisaabsan dunida koowaad, dhammaan waddamada Carabta, waddamada qaaradda Latin America, Hindiya, Iiraan, Bakistan ilaa Maleesiya iyo Indonesiya. Sida maabka ka muuqata, inta cagaarka waa dunida saddexaad. Inkastoo waddamada Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka, Qatar iyo Kuweyt, ay ka jirta xaalad dhaqaale iyo nolol wanaagsan, laakiin waxaa lagu xisaabiyaa dunida saddexaad sababtoo ah ma lahan dhaqaale warshad ku tiirsan. Dhaqaalaha Khaliijka wuxuu ku tiirsan yahay keliya shidaalka. 2 sano ka hor qiyaastii markuu hoos u dhacay qiimihii shidaalka, waddamada Khaliijka xaalad adag ayay galeen, kumanaan shaqaalaah ayaa shaqooyinkoodii laga ceyriyey. Sidaas darteed waxay leeyihiin dhaqaalaha Khaliijka ma ahan mid warshado ku tiirsan, mana ahan dhaqaale la isku hallayn karo. Aan u gudubna markaan waxaa loola jeeda dunida labaad. Sidaan soo sheegnay, ereyga dunida labaad waxaa loola jeeda markii hore Midowgii Suufiyeedka shuuciga ahaa iyo waddamadii raacsanaa, laakiin maanta ereygaas waxaa loola jeedaa waddamada dhaqaale iyo nolol ahaan dhexdhexaad ah ee u dhexeeya qaninimo iyo saboolnimo, aanan gaarin galbeedka, kana yara fiican dunida saddexaad. Waana waddamada Shiinaha, Ruushka, Bariga Yurub sida Romaniya, Bulgariya, Kroweshiya, Bosniya, Albaniya iyo waddamada Aasiyada Dhexe, jamhuuriyaadka Muslimka. Fiiro gaara, waxaa dhici karta ama jirto waddamo ku xisaabsan dunida saddexaad oo ka dhaqaale fiican kuwa ku xisaabsan dunida labaad. Tusaale, waddamada Khaliijku waxay ku xisaabsan yihiin dunida saddexaad, laakiin dadkooda waxay ku nool yihiin nolol ka fiican tan jamhuuriyadaha Aasiyada Dhexe, Ukraine iyo Yurubta Bari. Aan dib ugu celinno ereyadan, asal ahaan waxaa loola jeeday qaab siyaasi ahaane, inta macno ahaan isu beddelin dhaqaale ee qiimaynta heerka nolosha ee waddamadaas. Waxaan filayaa in aan fahanay dunida saddexaad iyo dunida labaad. Aanu imaano dunida koowaad. Ereyga dunida koowaad waa mustalax soo baxay ama erey soo baxay intii uu socday dagaalkii qaboobe ee u dhexeeyey Suufiyeedka iyo xulafadiisii oo dhinaca iyo galbeedka iyo xulafadiisa. Laakiin wixii ka dambeeyey dhicitaankii midowda Suufiyeedka bilowga 90-meeyadii, ereyga dunida koowaad waxaa loola jeedaa waddamada galbeedka ee dhaqaale ahaan sarreeya ee dimuqraadiga oo qofka wax uu rabo ku hadli karo, dadkoodana dhaqaale ahaan wanaagsan yihiin, waana waddamo warshado waaweyn leh waxna soo saaro. Waddamada dunida koowaad waxaa loola jeedaa Maraykanka iyo Kanada, waddamada galbeedka iyo koonfurta Yurub sida Ingiriiska, Faransiiska, Spain, Burtuqiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Turkiga sidoo kale dunida koowaad ayuu ku xisaabsan yahay. Austraaliya waxay ka mid tahay sidoo kale dunida koowaad. Waddanka Koonfur Afrika ayaa ku xisaabsan sidoo kale dunida koowaad. Sidoo kale Jabaan, Koonfurta Kuuriya, Taiwan iyo New Zealand waa dunida koowaad. Soo gudbinta aan soo gudbinaya mawduucan kama dhigno in aan shakhsi ahaan aaminsanahay kala qaybintaas ama saddexdaas duni, laakiin nasiib xumo inta waddamada lagu magacaabo dunida saddexaad ay afgembiyada iyo isruugga ka jirto, ma istaagaysa in loogu yeero dunida saddexaad. Arrinka naxdinta leh ayaa ah in dunida koowaad ay sii horumarayso, dunida saddexaadna dib u sii dhacayso, waxaana sii ballaaranayo farqiga u dhexeeya dhinaca nolosha iyo horumarka. Doctor Mustafa Maxamuud oo ah faylasuuf iyo caalim Masri ah ayaa mar uu ka hadlayey in mustaqbalka waddamadeenna mugdi ku jiro sida uu ku socdo haddii uu ku sii socdo ayuu yidhi: waxaan ka baqayaa in aan gaarna heer galbeedka ay noo arkaan sida aan maanta daanyeerta u aragnoo kale, daanyeer qaylinayso oo kolba geed ku boodayso, afgembe iyo iscun ku jirto. Runtii waa arrin macquul ah haddaanan isbeddelin. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa in aan badiya muuqaalada oo aanan jimcaha keliya ku ekaanin. Fadlan riix gambaleelka haddaad kanaalka ku soo biirina weli, riix batanka casaanka ee sabskraibta ku qoran tahay si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aan soo gelina kanaalka Ogaansho. Intaan ayaan ku joojinaynaa maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.